Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu bilaabi doonaa casharkeennii koowaad ee casharo TV-ga Sahan iyo YouTube-kii lagala socon doono oo qaab online aynu ku gudbin doono. Chemistrygii form three-ga ayaynu markaas waxa weyn maxaa la dhahdaa dhigi doonaa. Form three-ga waxaa lagu qaataa, arday, sidaad la socotaan, lix chapter. Lixdaa chapter oo kala ahaa: chapterka koowaad, acid, base and salts, oo aan filaya inay soo qaadateen; chapterka labaad oo ahaa metals, oo isagana soo qaadateen; chapterka saddexaad oo ahaa electrolysis, oo isagana aan filaya inay soo qaadateen; chapterka afraad oo isaguna ahaa non metals, oo aan filaya inay soo qaadateen; chapterka shanaad oo noqonayay organic chemistry, oo ah kaynu ka bilaabay. Waayo, waxaynu markaa chapterkan waa chapter ballaaran oo qaybtiisa koowaad aad ku qaadan doontaan form three-ga, qaybta labaadna form four aad ku qaadan doontaan, insha Allah. Waxaynu ugu horreysiin doonaa introduction to organic chemistry, inaynu isbaranno innaka iyo organic chemistrygu muxuu yahay, waa maxay organic chemistry, waa maxay muhiimadiisu. Waayo, organic chemistry, kelmaddan organic waxaa loo adeegsadaa wax kasta oo wax nool ka soo jeeda. Ha wax kasta oo markaasi noole ku abtirsada ama noole ka soo jeeda ayaa la yidhahdaa organic, saynu ka warhayno. Marka waqtiga hore magacu baxayay ayaa organic chemistry waxaa lagu qeexi jiray oo la odhan jiray waa barashada la baranayo isku dhisyada nooleyaasha laga helo. Isku dhisyada waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, proteinskii, lipidiskii, phospholipidiskii, vitaminskii, urea and so on. Isku dhisyada barashadooda ayaa waxaa la odhan jiray markaasi waxa weyn maxaa la yidhahdaa waa organic chemistry la odhan jiray. Qaybta chemistryga ee lagu barto isku dhisyada noolayaasha ka soo jeeda ayaa waxaa la odhan jiray organic chemistry. Waayo waxaa la rumaysnaa isku dhisyada noolayaasha ka soo jeeda in waxa noole un ay samaysan karaan oo noole keliya laga heli karayo. Fikrad noocaasaa jirtay oo la rumaysnaa oo labka in lagu diyaarin karayo oo wax inorganic inta la isku daro organic laga dhigi karayo lama rumaysnayn. Dabadeed 1828-kii ayaa Wohler wadaad la yidhaahdo, ama markaas waxa weyn maxaa la nin saynisyahan ahoo labka ka dhigi jiray jaamacadaha oo Wohler la yidhaahdo, ayaa isku dhiskii u horreeyey organicga oo la odhan jiray urea wuxuu si macmala labka ugu diyaariyey isagoo adeegsanaya waxyaaba inorganic. Markaasaa la ogaaday markaa in isku dhisyadii lalahaa waxa nool unbaa laga heli karaa, waxaa noolayna ay ka imaan karaan oo lababka lagu diyaarin karo. Markaa kadib baa definitionka organic chemistrygu definition kale uu yeeshay oo markaa definitiona kale loo guuray. Waxaa la isla gartay markaasi isku dhisyadii organic ahaa oo dhan marka dub loo wada fiirsaday in curyaha ugu muhiimsana ku jira uu yahay carbon. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi organic chemistrygu waa barashada la baranayo isku dhisyada uu sameeyo curyaha carbon. Ma la fahmay halkaa? Waa maxay organic chemistry? It is the study, waa barashada la baranayo, of carbon compounds, isku dhisyada uu sameeyo curyaha la yidhaahdo carbon. Haddaba ma isku dhis kasta oo carbon ku jira la yidhahdo waa organic? Maya, qaar exception baa jira. Waxaa exception laba group oo ah: kow, oxides of carbon and carbonates. Oxide marka laga reebo oxideska carbon oo noqon jiray, ardayo, maxay? Laba: carbon monoxide iyo carbon dioxide, iyo carbonateska oo ah qaybta ay ku jirto CO3, isku dhisyada ay ku jirto CO3, sida calcium carbonate, magnesium carbonate, ammonium carbonate ku darinta kalena. Okay, marka laga reebo labadaa group, wixii intaa ka soo hadhay carbon sameeyo barashadooda maxaa loo yaqaanaa? Organic chemistry. Waxaan filayaa definitionka waan isla haynaa. Organic chemistry waa maxay? It is the study of carbon compounds except oxides of carbon and carbonates. Ka soo gudub. Organic compoundska oo ah isku dhisyada uu carbon sameeyo aad bay u fara badan yihiin. Organic compoundsku waa ay fara badan yihiin. Maxaa keenay inay farabataan? Si kale aan u dhigo, haddii dunida isku dhisyada yaalla boqolley loo qaybiyo, ku dhowaad 90% isku dhisyada dunida yaalla waa organic. Taa micnaheedu waxa weeye carbon baa ku jira. Inta soo hadhayna carbon kuma jiro, waa inorganic. Haddaba periodic table-ka waxaa taqaanay boqol iyo dhowr iyo tobanka curiye, imise carbon ayaa ku jiray? Yes, hal curiye oo carbona. Halkaa curiye carbon tafiirtiisii ayaa 90% dunida ka noqotay. Curiyaashii kale oo dhan tafiirtoodiina waxay noqotay wax ku soo ururay 10%. Waa maxay sababta haddaba? Maxaa keenay inay isku dhisyada carbon farabataan baan ujeednay inaan ka jawaabno ee curiyaasha kala dheeriyey? Waxa sababtaasi waxa weeye waayo carbon baa wuxa uu leeyahay astaamo u gaar uu curiyaasha kala dheeryahay, due to unique properties of carbon. Arrinta waxa u sababa astaamaha u gaarka carbon. Carbon astaamaha u gaarka bal aynu eegno ee u sababay ina tafiirtiisu ay farabadato marka curiyaasha kale la barbar dhigo. Afar astaamood aynu sheegnay.
Waayahay, carbon waa curyo group four, shellka sare four electrons buu ku leeyahay. Sidaas daraaddeed carbon astaanta koowaad waxa weeye carbon bonds to carbonku wuxuu ku xidhmaa ama wuxuu ku xidhmi karaa, wuxuu leeyahay ability inuu ku xidhmi karo to nearly all other elements including metals. Ku dhowaad curyaasha kale oo dhan buu ku xidhmi karaa oo xataa biruhu ay ku jiraan. Okay, marka laga reebo in yaroo farakutiri soo diida, in yaroo stable waa intee? Noble gaseska group 8 oo full outer shell leh. Laakiin curyaasha kale oo dhan bir iyo bir ma ahayaan. Marka groupka laga reebo noble gaseska, carbon wuu ku xidhmi karaa. Arday, daily lifekeena haddaynu tagno oo lagu idhaahdo Master Cumar ama Master X oo aan weli 30 kaba gaadhin ba carruurtiisu 25 tahay, ragga kale muxuu dheeri kaga carruur batay? Maxaad isweydiinaysaa markiiba, maxaa keenay in carruur bato? Yes, xaasas badan buu guursaday. Sidaasi lamida carbon curyaasha kale oo dhan buu qabsadaa oo uu isku dhisya la sameeyaa. Taasi waxay saamaxday ina ay istafiirtiisa iyo isku dhisyadiisu farabataan. Qodobka waad iga haysaa, soo maahan? Qodobka labaad, carbon ama it can form, wuxuu samayn karaa single, double or triple covalent bonds. Waxa uu samayn karaa waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, dabaradii covalent bondkee saddexda loo qaybin jiray, dabar halla ah, dabar laboola ah, dabar saddexa ah ayuu samayn karaa. Non metalsku markay falgelayaan, ardayda, waxaa taqaanay qaar markay koona marayaan inay u baahnaayeen inay single bond sameeyaan, sida hydrogen oo kale. Hydrogen si ay u falgashay carbon u qabsato waxay u baahan tahay single bond. Carbon wuu soo dhaweynaya, wuu la samaynayaa. Qaar ba waxay u baahan yihiin markay koona marayaan inay double bond sameeyaan, sida oxygen iyo group six-ka. Oxygen hadday u timaado iyo nitrogen, group six iyo sulfur iyo koona marayaan, carbon double bond bay u baahan yihiin oo carbon double bond la sameynaya. Waayo, qaar baa triple bond u baahan, sida nitrogen oo kale. Nitrogen iyo groupkaana wuxuu la samaynaya marka triple bond. Marka waxaad arkaysaa saddexdii shardi ama saddexdii dabare non metalsku ay ku falgeli jireenba, saddexdiiba markaas waxa weyn, maxaa la yidhahdaa, inuu carbon la samaynayo. Taasi waxay keentay inay non metalski cid bay isdiidi waayaan oo ay isku dhisyada ula samaynaya farabataan. Waayo, okay, astaanta saddexaad, ardayo, waxaynu leenahay carbonku it can bond to itself. Alright, it bonds to itself. Okay, isaga ayaa isqabsan kara. Wuxuu leeyahay awoodda inuu markaas waxa weyn, maxaa la yidhahdaa, isqabsado. Carbon isaga ayaa isqabsan kara. Haye, carbon can bond to itself. Okay, oo waxaa laga yaabaa inay isqabsadaan afar atom oo carboni oo ay isku dhis sameeyaan, shan atom oo carboni oo isku dhis sameeyaan, lix atom oo carboni oo isku dhis sameeyaan, toddoba atom oo carboni oo isku dhis sameeyaan. Marka carbon wuxuu dheeryahay curyaasha kale, isaga ayaa isqa qabsan karo, keligii isku dhisa samayn kara. Waayo, ka soo gudub. Astaanta afraad u dambaysa waxa weeye carbon wuxuu samayn karayaa, it forms, wuxuu sameeyaa straight, branched and ring structure. It forms, wuxuu sameeyaa a straight, branched or ring structure. Wuxuu sameeyaa straight, branched or ring chains. Waxa uu sameeyaa, okay, silsilado toosan, silsilado markaas waxa weyn, maxaa la yidhahdaa, branched oo qaybeeda iyo silsilad oo wareegsan. Waxaa laga yaabaa afar carbon inay isqabsadaan oo ay straight chains noqdaan. Waxaa laga yaabaa isla afartii un inay isqabsadaan oo ay branched noqdaan. Waxaa laga yaabaa inay markaa afartii un isqabsadaan oo ay ring noqdaan oo ay qaab wareegsan ay isu qabsadaan. Taasaa markaa waxay keentay inay isku dhisyadii farabataan. Marka imka arday waxaan ka jawaabi karnaa maxaa organic compoundska farabadiyey. Waxa farabadiyey kow, carbon curiyaasha kaloo dhan buu qabsadaa, isku dhis la sameeyaa. Laba, carbon wuxuu samayn karaa single, double or triple covalent bond. Saddex, carbon can bond to itself, isagaa isqabsada. Afar, carbon wuxuu samayn karaa silsilada toosan, qaar markaasi wareega iyo qaar markaasi wax weyn branched oo silsilad chains leh. Waayo, intaa haddaynu kaga nimaadno, waxaynu u tegaynaa haddaba organic markaas waxa weyn compoundska ayaynu qaar qaadan doonaa. Waxaynu uga horraysiin doonaa groupka koowaad ee la yidhaahdo hydrocarbons. Hydrocarbons ayaynu uga horraysiinayna. Okay, intaynaan hydrocarbonska aynaan u tegin, muhiimadda chapterka haddaynu si guud u dulmarno. Carbon muhiimadiisa waxaan jeedaa organic chemistry muhiimadiisa waxaa ka mid ah, waa marka koowaade, maxaynu u baranaynaa? Waxaynu u baranaynaa organic chemistry-ga ama isku dhisyada organiga dee jirkeennii baaba ka samaysan. Saas daraaddeed si aynu jirkii bini'aadanka iyo noolayaasha wax uga ogaano, waa inaynu isku dhisyada organiga marka hore baranaa. Waayo, sidoo kale tamarta koowaad ee jirkeenu uu quuto waxaynu ka helnaa waxyaaba organiga, hadday cunto tahay, hadday waxaasoo dhan tahay. Waxa weyn, maxaa la waa organic compounds weeye, oo tamarteena koowaadna waxay ka soo baxdaa waxyaaba organiga.
Sidoo kale fuelska aynu isticmaalayno ee gawaadhida aynu ku shubanayno ee tamarta gasaska wax ku karsanay, iyaguna waa organic. Sidoo kale hadhow takhasusaadka sii qaadanaysaan ee jaamacadeed ayaa organic chemistry u baahan, sida dhakhtarnimo, markaas waxa weeye, maxaa la yidhahday, pharmacology, pharmacyga, petroleum, maxaa la yidhahday, petroleum engineeringka, okay, nutritionka iyo fakalo kaloo fara badan. Marka waayo aynu haddaba u tagno hydrocarbons. Hydrocarbons, sida magacaba ka muuqata, waa organic compoundska ka kooban carbon iyo hydrogen. Marka hydrocarbonska waxaynu ku qeexaynaa oo aynu odhanaynaa hydrocarbons are organic compounds. Hydrocarbons waa isku dhisyada organiga. Organic compounds waa isku dhisyada, allahumma salli ala Maxamed, organiga, haye, which contain, kuwaasoo ka kooban keliya laba curiye. Labadaa curiye oo ah maxay? Which contain carbon and hydrogen only, kuwaasoo ka kooban carbon iyo hydrogen keliyaata. Labadaa curiyo oo keliyata isku dhisyada ka kooban ayaa waxaa loo yaqaanaa hydrocarbons, oo de magacaaba ku sheegaya hydro hydrogen iyo carbon carbon. Waayo hydrocarbonska xagee laga helaa? Sources of hydrocarbon imkan aynu tagno. Xagee hydrocarbonska aynu ka heli karnaa? Hydrocarbonska waxaynu ka heli karnaa, waxa ay ku jiraan oo ay ka buuxaan waxa loo yaqaano crude oil, saliidda ceeriin. Okay, crude oil ama petroleum liquids. Waay saliidan markaas waxa weyn shidaalka iyo waxa laga sii sifeeyo, marka hore dhulka hoostiisa ay ku jirto ama badda hoosteeda laga soo saaro, waxa loo yaqaanaa crude oil. Waxay ka kooban tahay hydrocarbons waaweyn oo markaas fara badan. Marka crude oilka ayaynu ka heli karnaa. Waxaynu ka heli karnaa sidoo kale other fossil fuels. Fossil fuelska kale, sida markaas waxa weeyaan dhuxul dhagaxda oo kale, ayaa xoogay hydrocarbonska sidoo kale ay markaasi ku jiraan iyo meelo kaleba. Okay, aan labadaaba ku dhaafo inagoo waqtiga ilaalin. Waayahay, hydrocarbonska maxaa loo isticmaalaa? What are the uses of hydrocarbons? Aan tagno marka hydrocarbonska maxaa loo isticmaalaa intaynan classificationkooda u tegin. Waay hydrocarbonska waxaynu u isticmaalnaa kow, as energy, tamar ahaan waxaynu isticmaali karnaa, ardayo. As energy, tamar ahaan baynu isticmaalnaa. Okay, energygaasoo to cook food, aynu cuntada ku karsano. As energy, tamarta aynu cuntada ku karsanaa. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa gurigiina ina somgas wax ku karsataan ama unigas. Naqaska halkaa ku jira ee butane ee maxaa methane gaasta ahi waxa weyn waa hydrocarbon oo waa carbon iyo hydrogen keliya ayuu ka kooban yahay isku dhiska aad cuntada ku karsanaysa naqaska ah. Marka waxaynu isticmaalnaa as energy, tamar ahaan. Waxa kaloo aynu isticmaalnaa as fuel, shidaal ahaan, oo shidaalada markaas waxa weyn, maxaa la yidhaahdaa, oo shidaalada markaas gawaadhida aynu ku shubanayno ee markaas waxa weyn, maxaa la yidhaahdaa, ama petrol adheh ama naafato dhaho, iyaguna waa hydrocarbon, iyaguna waa hydrocarbons. Marka waxaynu isticmaalnaa as a fuel. Okay, waxa kaloo aynu isticmaalnaa hydrocarbonska making plastics, samaynta, allahumma salli ala Maxamed, plasticska. Tusaale ahaan, bacmiikada aynu wax ku qaadanaa waa hydrocarbon, oo carbon iyo hydrogen keliya ayay ka samaysantahay curiye ahaan. Sidaas daraaddeed saddexdaaba aynu ku dhaafno. Hydrocarbonska waxaynu isticmaalnaa as energy, as fuel iyo maxay, making plastics, inaynu plastics ka soo. Bal hadda hydrocarbon weligaa ma isticmaasha, arda? Ii sheeg. Ha, naqaskan cuntada ku karsada waa hydrocarbon. Bacmiinkada saaka kusoo adeegsada waa hydrocarbon. Waxa weeyaan, allahumma salli ala, petroolkii gaadhigayga aan ku shubtay waa hydrocarbon. Intaa markaynu dhaafno, waxaynu iyadana markaas waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, aynu u tegaynaa wax yar ka odhanaynaa environmental problemka ay leeyihiin. Environmental problem, dhibta deegaanka ay ku hayaan hydrocarbonsku, iyadana aynu tagno environmental problem. Okay, dhibaatada ay deegaanka ku hayaan of hydrocarbons, environmental problems of hydrocarbons. Hydrocarbonsku waxa ay sababaan oo ay deegaanka dhibta ku hayaan waxaa ka mid ah they cause air pollution. Hydrocarbonsku, they cause air pollution, dikhawga hawada ayay sababaan. Waayo markay gubtaan, marka hydrocarbonska la gubo, waxay soo saaraan carbon monoxide iyo carbon dioxide iyo gaas kale oo hawada markay galaan wasakheeya, dhib u geysta. Waayo sidoo kale waxay sababaan, they cause global warming, waxay sababaan global warming, cimilada dunida ee sii kululaanaysa. Okay, waaya cimilada dunida ee sii kululaanaysa, waayo markay gubtaan waxay soo saareen carbon dioxide. Carbon dioxide markuu hawada ku bato, kulaylkii dhulka ka bixi lahaa buu kusoo celinaya. Sidaas daraaddeed dunidii ama dhulkii waa uu kululaanaya, waa uu kululaanaya. Waayo halkaasaynu markaa waxa weyn, maxaa la yidhahdaa, aynu ku dayn doonaa oo aynu kasii wadi doonaa insha Allah classification of hydrocarbons iyo qaybo kale xiisadeena labaad. Ardayow, ballanteenu waa guriga joog oo guriga wax ku baro inta xaaladda degdeg aynu ku jirna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.